Kusoo dhowaada 10kii xayawaanood jannada Ilaahay uu geliyey. 10ka xayawaanood waxaa ka mid ah lambar 1. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada 10kii xayawaanood jannada Ilaahay uu geliyey. 10ka xayawaanood waxaa ka mid ah lambar 1, hashii Nabiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Waa hashii reer Thamuud dhan caanaha ka cabbi jireen. Waa hashii raacaygeedana naarta galay, iyadana jannada gashay. Lambarka labaad waa dibigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ku martiqaaday malaa'igta. Lambarka saddexaad waa wankii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa Ilaahay ku badbaadiyey. Lambarka afaraad waa sicii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waa sicii Suuratulbaqara dhan magaceeda lagu sheegay, waa suurad loogu magac daray. Sacaasi waxaa iska lahaa wiil yar oo agoon ah. Waa sicii reer Banu Israa'iil lagu ibtileeyey. Lambarka shanaad waa nibirigii liqay Nabiyullaahi Yuunis calayhi salaatu wasalaam badweynta marka lagu tuuray kadib soo badbaadiyey. Lambarka lixaad waa dameerkii Cuseyr. Waa dameerkii Cuseyr Suuratulbaqara lagu sheegay. Waa dameerkii qarniga ku dhowaad mise qarniga asiga iyo Cuseyrba meel ay wada taagneen iyagoo ruuxda laga qaaday haddana lagu soo celiyey. Lambarka lixaad. Lambarka toddobaad, qudhaanjadii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam uu hadalkeeda ku qoslay. Waana quraanjadii Suuratu Naml suuradda dhan loogu magac daray. Waxayna tidhi quraanjada: "Quraanjooy, guryihiina ku xarooda, yaysan idin jiirin Nabiyullaahi Suleymaan iyo jundigiisa iyagoo idinka warhayn." Lambarka siddeedaad, hudhudkii Balqisa. Waa hudhudkii fariimaha u qaadi jiray Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Lambarka sagaalaad waa eygii Asxaabulkaaf. Asxaabulkaafi waa eygii waardiyaha u ahaa godka markay galeen. Waa eygii 309 sano waardiyaha u ahaa Asxaabulkaafi godka markay ku jireen ay meesha ku miir doorsoomeen. Lambarka 10aad waa hashii lagu magacaabi jiray Khaswaa. Waana hashii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku safri jiray, meel walbana ku aadi jiray, sidii fardaha u isticmaali jiray. Haddaba dhegayste, waa 10ka xayawaan uu jannada Ilaahay u geliyey. Waxaan idinka codsanaynaa fiideogan haddaad ka hesheen like inaad noo saartiin, share-na noo dhahdeen, hadday macquul tahayna subscribe noo saartiin. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa.